Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda Galmudug, Ahlu Sunna oo isaga baxday magaaladii ugu dambeysay uguna weyneed ee Dhuusamareeb, iyo howlgal culus oo ka socda degmada Guraceel. Ciidanka dowladda oo isku gadaamay xarunta Inji oo uu degan yahay Sheekh Shaakir oo ka mid ah hoggaanka Ahlu Sunna, iyo qalqal amni oo jira. Digniin uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur horey ugu jeediyey Ahlu Sunna oo hadda rumowday, iyo hoggaanka Ahlu Sunna oo shalay jooga. Sabriya oo war ka soo saaray xiisadda Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka, iyo Xildhibaan Salaad oo laba arrin u sababeeyey qorshaha dowladda federaalka ee Galmudug, iyo Dani oo ka adkaaday xildhibaanadii ku kacsanaa iyo cabsidii kursiga oo ka hartay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada Ahlu Sunna ay saaki banneeyeen xarumaha muhiimka ee magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in Ahlu Sunna ay faaruujisay dhammaan xarumihii ay kaga sugnaayeen degmadaasi oo saldhig u ahayd. Sida ay dad goobjoogyaal ay inoo sheegeen, ciidamada milatariga dowladda iyo kuwa nabadsugidda Soomaaliya ayaa si nabad ahi kula wareegay xarumaha ay banneeyeen ciidamada Ahlu Sunna. Lama oga sida ay xaaladdu noqon doonto, balse saaki aroortii hore ayay ahayd markii ciidamada dowladda ay qabsadeen degmada Guraceel kadib iska hor imaad kooban oo ay la galeen ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ee halkaasi ku sugan. Gudoomiyaha xaafadda Horseed ee degmada Dhuusamareeb oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhaqdhaqaaq ciidan uu jiro, islamarkaana ciidanka dowladda ay bilaabeen inay xoog ku qabsadaan magaalooyinka qaar ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxa uu sheegay in amarkan uu bixiyey wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale wararka aynu ka helayno magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gebi ahaanba ay xireen wadooyinka soo gala magaalada. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in hogaanka Ahlu Sunna, gaar ahaan Sheekh Shaakir, uu ku sugan yahay xarunta Inji oo ah xarunta ugu weyn ee magaaladaasi Ahlu Sunna ay ku leeyihiin, waxaana ku gadaaman ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Degmooyinka Guraceel iyo Matabaan ee gobolka Galgaduud iyo Hiiraan ayaa waxaa laga soo sheegayaa xiisad u dhexeysa ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa qeybta 21aad iyo xoogaga taabacsan hogaanka Ahlu Sunna ee bartamaha Soomaaliya. Khilaafkan ayaa ka dambeeyey kadib markii shalay ciidanka dowladda ay si xoog ay kula wareegtay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasuu ka talinayay maamulka taabacsan Ahlu Sunna. Sidoo kale ciidanka dowladda ayaa saaka gudaha u galay degmada Guraceel oo ay Ahlu Sunna ku sugneed. Dagaalka shalay ka dhacay Guraceel ayaa waxaa ku dhintay sargaal ka tirsan ciidanka ammaanka Matabaan, kaasoo magaciisa lagu sheegay Bashiir Cali Badel, waxuuna ka mid ahaa saraakiisha ciidanka degmada Ahlu Sunna. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helayna ayaa sheegaya in ciidanka dowladda ka tirsan ee Matabaan gaari ay galbinayeen wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, waxaana halkaasi isku rasaasadeeyey ciidanka Ahlu Sunna iyo ciidan uu watay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Xuseen Salaad Ibraahim, gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ayaa ku eedeeyey askarta wasiirka inay bilaabeen xabadda, taasina ay ka dhalatay dhismaha mid kami dhimashada mid ka mid ahi askarta booliiska Matabaan. Isla arrimaha Galmudug iyo xiisadda kasoo cusboonaatay ayaynu weli ku guda jirnaaye, waxaa soo baxaya arrin uu horey uga digay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, taasoo ku saabsan arrinta Galmudug iyo hanaanka ay u wajahayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo 21-ka bisha Juun ee sanadkan ayuu qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka kaga digay in Ahlu Sunna ay ka baxaan heshiiska Jabuuti ay kala soo galeen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaasoo sababay inay midoobaan xubnihii kala fadhiyey magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in haddii madaxda Ahlu Sunna ballanta ay kaga baxaan dhabarkana ka wareemaan madaxweyne Xaaf, inaanu shaki ku jirin in mar aan dheereen ay ka shalaayi doonaan, waxuuna hogaanka Ahlu Sunna kula taliyey inta ay tabari hayaan inaysan taladu seegin. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in qolada Nabad iyo Nolol la baxday aysan nabad ka doonaynin Galmudug, islamarkaana ay yeeli doonaan in doorashada lagu qabto deegaano iyagu gacantooda, islamarkaana aysan yeeli doonin in doorasho lagu qabto deegaano iyagu gacantooda ka baxsan, sida uu hadalka u dhigay. Digniinta uu markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur jeediyey ayaa hadda u muuqata mid hirgashay, islamarkaana Ahlu Sunna lagala wareegay degmooyin muhiim ahaa oo gacantooda ku jiray sida Matabaan, Guraceel iyo magaalada Dhuusamareeb oo isaaka ciidanka Ahlu Sunna ay banneeyeen.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay in Ahlu Sunna ay ka baxday heshiiska, islamarkaana sida ay wax u wada ay tahay dib u noqosho. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa si kulal uga hadlay xiisada sii xoogeysanaysa ee u dhexeysa Ahlu Sunna iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir Sabriye ayaa hogaanka sare ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca uga digay inay ka hor yimaadaan dadaalada ay wada dowladda, islamarkaana ay fashiliyaan qorshaha lagu doonayo in lagu dhiso Galmudug oo mid ah. Sidoo kale Sabriye ayaa sheegay in haatan waxa socda aysan ka tarjumaynin heshiiska ay ballamihii. Sidoo kale Sabriye ayaa sheegay in haatan waxa socda aysan ka tarjumaynin heshiiskii iyo ballamihii ay wada galeen labada dhinac, isagoona xusay in arrintani ay dib uga dhigi karto geedi socodka lagu jiro dhismaha maamulka Galmudug. Waxa aan arkayna maanta ma ahan Ahlu Sunna sidii aan kusoo wada bilownay, kamana tarjumaysa arrimihii masiiriga ahaa ee aan go'aanka ku gaarnay. Ummadda Galmudug aan u sheegnay waa dib u noqosho, dhaqanka Ahlu Sunna ka muuqda waa dib u noqosho. Waxaan leenahay walaalaheena ha bariiqinina, jid fiican ayaa ku taagneen, ha sababina idinkoo mid yar idin gaar ah meel ciriiri ah ku jira labada farood ku raadinaya inaad Galmudug fashilisaan, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dowladda dhexe ay ka go-an tahay in horumar laga gaaro arrimaha Galmudug, lana dhiso maamul loo dhan yahay si looga gudbo khilaafaadka hareeyay tan iyo markii la dhisay maamulkaasi. Dhawaqa ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku soo aadaya iyadoo ay haatan jiraan xiisado u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna oo ka taagan gobolka Galgaduud, kadib markii dowladda ay si buuxda ula wareegtay degmada Guriceel iyo sidoo kale qeyb ka mid ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Mudug. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed Galmudug, gaar ahaan xiisada Ahlu Sunna iyo dowladda. Ugu horeyn waxa uu ka hadlay xiisada Ahlu Sunna ee ka taagan Matabaan iyo Guraceel, isagoona su'aal ka keenay sida ay xukuumadda ku gaari karto ujeedooyinka siyaasadeed ee Galmudug iyadoo adeegsanaysa awood ciidan. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre usoo jeediyey laba qodob oo kale ah in dagaalka Al-Shabaab ay ula heshiisa Ahlu Sunna si Galmudug looga xoreeyo guud ahaan kooxdaasi, iyo inaan dhiig loo daadin kursiga Galmudug ee la dhisayo maamul ay ku qanacsan yihiin labada goboleed ee Galmudug iyo Muduga. 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay degmooyinka Guraceel iyo Matabaan waxaa ka jiray hardan ciidan oo u dhexeeya Ahlu Sunna iyo ciidanka dowladda. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacna Allaha u boogadhay, ayuu ku yiri Mahad Salaad qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Sidoo kale sida muuqata labadaasi magaalo hadda waxaa gacanta ku haya dowladda, waxaana isweydiin mudan awood ciidan xukuumadda ma ku gaari kartaa ujeedooyinka siyaasadeed ay Galmudug ka leedahay, maxaase la gudboon, ayuu hadalkiisa kusii daray xildhibaan Mahad Salaada. Ahlu Sunnada Galmudug, weliba si gaar ah Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir, waxaan leeyahay siyaasadda maanta keliya ma ahan, dadka iyo deegaankana wax badan ayaa soo tarteen, dadkuna maanta dowladnimo ayay u hanqaltaagayaan, sax iyo qalad waxay rabaan ha aaminsanaadaane ee adinku maanta u tanaasula una ogolaada dowladnimada ka u hayaan, si beri haddii wax qaldamaan odayaal marjac ah loo soo laabto aad u noqotaan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey xildhibaan Mahad Salaad qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Geesa kalena madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku guuleystay inuu kala furfuro xildhibaanada ku kacsan maamulkiisa, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey sida ay xantu sheegayso waday qorshe mooshin ugu gudbinayaan madaxweynaha. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hadda saaxiib dhow la noqday qaar ka mid ah xildhibaanadii ku kacsanaa, kuwaas oo kale ah Cabdiraxmaan Jaabiri, xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab iyo xildhibaan Maxamuud Axmed Caalim oo ka tirsanaa garabka ku kacsan. Jabriil oo u dhashay beesha Ciise Maxamuud ayaa la rumaysan yahay inuu soo xirogeliyey wasiirka maaliyadda, halka Carab iyo Caalim oo kasoo jeeda beesha Barqada Dhulbahante uu madaxtooyada u gacangeliyey xildhibaan Xuseen Xaaji Yaasiin. Madaxweyne Deni ayaa xusul duub ugu jira sidii uu ku heli lahaa aqlabiyadda baarlamaanka Puntland, taasoo u saamaxaysa inuu wiiqo awoodda sharci dejinta iyo inuu meesha ka saaro guddoomiye Dhoobadaareed. Madaxweynaha ayaa haatan socdaal ku maraya deegaanada Galmudug Nugaal, halkaas oo kula kulmayo waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo kala hadlaya sidii maamulkiisa loola shaqeyn lahaa. Guux waxaa jiray in qaar ka mid ah xildhibaanada oo ku kacsan madaxweynaha ay diyaarinayaan mooshin ka dhan ah Siciid Cabdilaahi Deni, kadib markii ay ku eedeeyeen inuu ku fashilmay howlihii loo igmaday. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa nageenta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biiro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin, waana mahadsantihiin.